Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, my dear students. Welcome to Grand Online Academy. This is Malin Muhammad Abib, and welcome to our lesson for today. Today we have a new lesson which is basically on page 37. Kusoo dhawaada casharkeena maanta, ardaydeeda sharafta badan. Waxaa idinla hadlaya macalinkii Maxamed Abiib. Halkani waa Grand Online Academy. Maanta waxaynu qaadan doonaa cashar cusub oo ku yaala bogga 37aad ama 37, page 37. Insha Allahu tacaala maanta waxaan ka wada hadli doonaa ama casharkeena maanta ku saabsan yahay waa past simple regular verbs. Past simple regular verbs. Marka past simple waa dhacdo faltigta weeyaan, waa wax tagay weeyaan. Weliba gaar ahaan waxaan ka hadlaynaa kuwa loo yaqaano ficilada regularka loo yaqaano ee ed ku dhamaada. Regular verbs haddaad maqasho, that means these verbs end with ed. Waa ficilada ku dhamaada ed markay past noqdaan ama past participle. Good. Marka xaggan sidii caadiga waxaan ku haysanaa saddexdii qaaba kala duwan, the three different forms: positive, negative and question. Let's start with the positive. Haddaba aynu ku bilowno qaybta weedha toosan ee caadiga. Positive: I, you, he, she, it, we and they. Toddobada magacyaal oo loo yaqaano pronouns ayaanu markaa ku daraynaa ficilka work, yesterday. So ficilkan work halkuu ka yimid markuu present ahaa ama base form baa loo yaqaanaa. Base form, base formku waa halkuu ficilku ka abuurmay ama markuu present ka ahaa. Muxuu ahaa? Work. Arday badan oo arkay work ugu dhawaaqaysa work. May, waa work. Work waa maxay? Waa shaqada. Waxay ku khaldaan sidoo kale ereyga la dhaho marka walk, kaasaa loogu dhawaaqaya walk. Kani waa work. Work shaqada, walk lugeynta. Okay, marka walk markuu past noqdo maxaa la sameynayaa? Ed baa lagu daraya, walked. Past participle markuu noqdo ama ficilka saddexaad ee verb three ama the third version of the verb, isagana sidoo kale maxaa lagu darayaa un? Worked. Good. I worked yesterday. Shalay waan shaqeeyey. You worked yesterday. Shalay adigu waad shaqaysay. Worked ha ugu dhawaaqin, waa worked. Worked ayaa loogu dhawaaqaya. He worked yesterday. She worked yesterday. It worked yesterday. We worked yesterday. They worked yesterday. Marka I aniga, you adiga ama idinka, he waa adiga, she waa iyada, waa dhadig, it waa waxaan nooleyn aman caqli lahayn, we waa inaga, they waa iyaga. Good. Marka dhammaan way isku wada jiraan. Negative. Tusaalayaasha haddaan idiin sii badiyo, let's take a look at another example. Bal tusaale kale aynu eegno. Walk bay soo qaado. Walk waa lugeyntii, waa markuu present yahay ama base form yahay. Markuu past noqdo maxaa la sameynayaa? Walked, ed baa lagu daraya, walked. I walked yesterday. Shalay waan lugeeyey. You walked yesterday. Shalay waad lugeysay. Good. Sidoo kale ficil kale haddaynu ku darno waa play. Play waa ciyaaridda. Marka past laga dhigayo, played, ed baa lagu daraya. I played yesterday. He played yesterday. Isagoo u ciyaaray. We played yesterday. They played yesterday. Iyagu waa ciyaareen. Good. Aynu negativeka eegno. Negativeka keliya waxa isbedelaya meesha waxaa kusoo biiraya did not. Did not baa kusoo biiraysa oo hadda waaba la isku xidhayba, didn't baa loogu dhawaaqaya. Didn't. Didn't maxay tahay? Waa did iyo not la isku xidhay. Did not baa la isku xidhayaa, o-daasaa laga saaray, inta la isku dhajiyo dhibicdaasaa la keenaya meesha oo apostrophe la yidhahdo. Did not bay noqonaysaa. Didn't. I didn't work yesterday. Xagga maxaa ed loogu dari waayey? Hal mid ardayo ogow, ardayda sharafta badan, haddii meesha mar did ay ku jirto, ed laguma darayo. Ficilku sidaa yahay unbaa meesha la gelinaya. I didn't work yesterday. You didn't work yesterday. He didn't work yesterday. She didn't work yesterday. It didn't work yesterday. We didn't work yesterday. They didn't work yesterday. Haddii aynu halkaa bedelno, aynu tusaalayaal kala gelino sidii caadiga ahayd, bal ku dar walk. Walk. Marka maxay noqonaysaa? I didn't walk yesterday. Macalin, halkan maxaad ed ugu dari weyday? May, haddii meesha did ku jirto, didn't hadday ku jirto, ficilka sidiisa caadiga loo dhigaya.
Wax lagu darayaa ma jirto. Play ama markaan aynu bedelno, watch ka dhigno daawashadii. Watch. Okay, I didn't watch yesterday. I didn't watch the TV. The TV. Okay, the TV. I didn't watch the TV yesterday. Shalay maan daawan TV-ga. You didn't watch the TV yesterday. I didn't walk yesterday. Shalay maan lugayn. We didn't walk yesterday. Shalay maanu lugayn. Good. Let's move on to the last form, which is basically question. Question formkaynu gudubno. Waxa question formka isbedelaya, sida caadiga waxaan naqaanaa su-aasha waxa isweydaarta un qeybta hore oo la yidhahdo auxiliary verb, ashutay aan idhahdo waa pronouns, magacyada uyaalka iyo auxiliary verbkunba isweydaarta. Qeybtana xagga dambe marto waa marka kale sida caadiga halka hore taala, qeybtana xagga ku xigtan bay martaa. Did I work yesterday? Maxaa ed loogu dari waayey? Weli did baa ku jirta. Did I work yesterday? Did you work yesterday? Did he work yesterday? Did she work yesterday? Did it work yesterday? Okay. Did we work yesterday? Did they work yesterday? Good. Qaybtaasina waa qaybtii marka questions, su-aalaha ama interrogative labada waa loo yaqaanaa. Bal halka qaybtan xigta aynu gudubno. How to form the past simple for regular verbs, sida loo sameeyo ficilada regular verbska ed ku dhamaada. Sidoodaba ficilada saddex baa loo qaybiyaa. Waa verb markuu present yahay oo loo yaqaano verb one, past markuu yahay past wax tegay waa verb two, iyo past participle verb three. Laakiin waxaan halka ku qaadan doonaa verb one oo present ah iyo verb two oo past ah. Good. Spellingkooga iyo dhawaaqoogana waynu baranaynaa. Listen, listen ha odhan, T-du waa silent, T-da laguma dhawaaqayo, waa listen. Listen, dhegeyso weeyaan. Markay past noqoto maxaa la sameynayaa? Ed un baa lagu darayaa. Listened, listened ha odhan, waa listened. Listened. I listened to the teacher. Okay, I listened to the teacher. Listened. Okay. Play, play, play waa maxay? Waa ciyaaristii. Waa played, played. Played maaha, waa played baa lagu dhawaaqaya. Fadlan saan ugu dhawaaqaya, iga daba dhawaaq. Played, played. Okay, ed baa lagu daraya. Like, like waa inaad wax jeclaato ama aad jamato. Liked maaha, waa liked, liked, liked. Okay. Decide, decide waa go-aanka inaad wax go-aansato, iyada caadi baa loogu dhawaaqaya. Decided, decided. Okay. Stop, stop. Stop maaha, waa stop. Stopped, stopped waa joog, joogsaday. Waa one vowel, one consonant, waa double the final consonant. Haddii meel ay ku jirto hal shibane iyo hal shaqal, waa la bilaabaya. Imika xaggan maxaa ku jira? T-da iyo B-da dhexdooda maxaa udhexeeya? O. Libilaab, stopped baad ka dhigaysaa. Waxaad raacaysaa qaacidada. Haddii meesha hal vowel ku jiro, aw vowelka waa kaa keliya shibanaha, meeshana one consonant oo ku jiro, double the vowel. Waa oo T-da iyo P-da maxaa udhexeeya? O. You going to double the vowel, waad bilaabaysaa. Stopped ay noqonaysaa. Study, study waa inaad wax barato ama dhigato. Studied. Tan maxaa la sameynayaa? Ied baa lagu daraya, sababtoo ah y-daa la jaraya. Oo macalin, sababto halkan ba y ku jirta, maxaa loo jari waaye? Anaa sababta kuu sheegayay. Y-da haddii uu shibana ka horeeyo, vowelkaasi hadduu ka horeeyo, vowelayaasha, vowelska waad garanaysaan, shibanayaasha waaba shan keliyaba. Shantaasina waxay kala yihiin waa I, okay, I, O, U, E iyo A. Shantaas shibane meeshay ku jiraan, marka shantaa mid ka mida ku jirto, plus lagu daray, okay, plus lagu daray y, plus haddii meeshaas y ku jirto, ficilka maxaa lagu sameynayaa? Waxaa lagu darayaa ed keliya. Just add ed. Okay, ed baa lagu darayaa. Haddii laakiin meesha ay ku jirin wa kuwaas aanay ku jirin oo ay ka horeyso consonant, shaqal hadduu ka horeeyo, y ku xigto, waxaad tuuraysaa y-da meeshaad ka tuuraysaa, ied baad ku daraysaa, ied. Okay. Studied, studied. Okay. Try, tried, Tried. Qaacidadaasaad raaci doontaan. Halkaasuu ku jooga cashirkeena maanta. Dhammaan waxaan rajeynaa si fiican u fahanteen, my dear students. That's it for today. Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.